Waa hagaag, xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaan hoostaga gobolka Galgaduud iyo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la geeyey deegaanada ay colaada ka jirto. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad colaadeed laga dareemayaa deegaanka Xanbaruure ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Xanbaruur ee geysay ciidamo isugu jira Gorgor, booliis iyo nabad sugidda Galmudug, iyagoona kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay halkaas ee uu dagaalka dhex maray. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay deegaanka, iyagoona ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaadkii halkaasi isku horfadhiyey, waxaana socda dadaalo kale oo lagu xalinayo colaad beeleedyada halkaasi kusoo noqnoqda. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socday dowladda Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah la leh odayada dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo si ay xal ugu helaan colaad beeleedyada ka jirta deegaankaas. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Hal Mudug kusoo kordhay colaad beeleedyada iyo weerarada ay fulinayaan xoogaga Al-Shabaab, iyadoona madaxda Galmudug aysan qaadin wax tallaabo ah marka laga reebo howlgallo aanan badnayn oo ay ciidamada dowladda ka sameeyaan halkaas.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii aynu eegno, senatare ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ay ku eedeeyeen inuu doonayay in uu markaasi ay dhintaan dhammaan dadka ku jiray xarunta Koongareeska. Senatarada xilka xayuubinta ka wada markii labaad madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo argagax leh oo muujinaya weerarkii taageerayaashiisa Trump ay ku qaadeen xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill. Iyagoo soo xiganaya ereyadii uu Trump ku daawacay bartiisa Twitterka ayaa waxay xubnaha dimuqraadiyiinta ku doodayeen in uu ahaa shaqsigii hurinayay kicinayana dadka maalinkii uu weerarka dhacayay. Qaar ka mid a senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaashii Trump. Muuqaal ay kaamirooyinka ammaanku duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinayay sida ay dibadbaxyaasha ugu soo dhowaadeen xubnaha Koongareeska Maraykanka ee xaruntaasi ku jiray. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay oo boolisku ay soo gabagabeeyeen baaritaano la xidhiiray tallaabooyinkii amaba dibadbaxyada waxyaabihii ay ka sameeyeen xaruntaasi oo ciidamo badan oo dhinaca ammaanka ah markii hore la geeyey, kadibna ay iyagu ka hortageen. Waxaa dhanka kale lasoo bandhigay codod muujinaya ciidamada ammaanka oo ka codsanaya taageerayaasha in aan markaasi carqaladeen lagu sameynin kulanka iyo taageerayaasha Trump oo isticmaalaya hub. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga ee soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump dacwad lagu soo ogo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kacday falalka cunsuriyadda la xidhiidha. Qareennada u doodaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeynta loo soo jeediyey ee xilka qaadista in ay markaasi tahay mid aan sharciga waafaqsaneen. Qareennada ayaa waxa ay sheegeen in taageerayaashu 6dii bishii Janawari weeraray xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwo si iskood u sameynaya falkaasi oo uusan madaxweynuhu amrin. Trump waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku cambaareynayo xubnaha dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isagoo sheegay in meelmarinta arrimaha sharciga inuu u xil saaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday.